اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا، إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga dhammaan ku xiran channelkii, adduunka daafihiisa dacaladiisa meelaha ka joogta, waa idin salaamay. Waxaan idin leedahay jimca mubaarak. Anaga jimcii noo tahay, alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan caafimaad iyo khayr iyo nabad baa idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada channelka walaashin Afnaan Edebsida. Waa anigoo ah walaashin Afnaan Axmed. Isku soo noqod wanaagsan iyo maanta oo jimcaha iyo salliga nabiga. Maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa fadliga uu leeyahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiso yaroo raacsiisan aan ka akhristay ama aan ka daawaday sheekh weyn oo sheekhyada ka mid ah oo maasha Allah afkiisa kasoo warinaya. Shuyuukhduna been ma sheegaan. Qisada haddaa maqashana waa alxamdulilah, haddaa hadda idiin sheegayana iga dhageysta. Channelka markaas soo gasha, fadlan like-ta noo saara, share-ta noo saara. Like-ta waxay iga caawinaysaa inay walaalaheena kala arkaan, ay nagu soo dhawaadaan. Waa idinkaga mahad celinaa. Fadliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax lasoo koobi karo maaha. Waxa weeye in uu kurbo kasta oo ku haysato uu kaa qaadayo, dhib kasta uu ka haysatona uu kaa faydiyo, albaab aadan filanayna uu kuu furaayo. Haddaba nabigu muxuu yiraahday? Tukfaa hamug. Yacni waa maxay? Waxaa kaa tagayo dhan waxa adi hami iyo warwar qofa uga baahneed, qofaa ka sugaysay. Waxaa laga yaabaa in arinta qofkaas uu marnaba ku dhameyneynin sida aad rabtay, wejigabax, celcelis aad kala kulmaysid, laakiin adoo arrintii haddana bin aadan ka sugaya ba waxaad ku daraysaa inaad salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada aqridid. Waxaa arkaysa arrintii iridda kuuba taaganba, kama warwaraysid. Okay, sheeqaasi waa sheeq weyn. Wuxuu yiraahday wiil baa ila soo xiriiray, wiilasha ka mid ah ku xiran. Wuxuu yiraahday sheekhu, waatan qisadeydii. Wuxuu yiraahday maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yiraahday hooyaday oo guriga joogta ayaa wiil faamiliga ama caailada ka mid ah ayaa wuxuu u keenay lacag badan oo $10,000 ah. Yaa lacagta iyadoo ma laha, laakiin muxuu yidhi? Maama, lacagtaas ii hay. Maamadii lacagtii way qaatay, meel bay dhigtay. Guriga waxay ka shaqaynaysay buu yirada shaqaalo ama jaariyad ayaa ka shaqaynaysay ama hoosgaal, qof kasta suu u yaqaano. Wuxuu yiraahday gabadhii lacagtii ayay qaadatay, maamadiina ma ogo. Warwar badan, dhibaato badan waa dareemaysan. Qof lacag intaa gaaraysa cadidka waxaa laga yaabaa weligiiba muu arkin, muu haysan jirin, meel uu ka keena xitaa ma garanayo. Wuxuu yiraahday wiilkii ayaa u yimaaday maamadii. Wuxuu yiri, maamo, lacagteydii ayaan rabaa. Waxay tiraahday, maandhow oonu lacagteedii meel baan kuu dhigay, laakiin lacagtii hadda ma hayo, yacni waa la qaatay. Wuxuu yiraahday, lacagteedii baanu kaa rabaa maamo, maadaama qof weyn oo age ah ahayd. Wuxuu yiraahday, ma been ha sheegin buu yiri, yani cimrigaas ama da-daasa ku jirta been ha sheegin, lacagtayda isii. Waxay tiri, anuu lacagtaadii meel baan dhigay, laakiin ma hayo oo waa la qaatay. Wuxuu yiraahday wuu tegay wiilkii, askar ayuu soo kaxaystay, gurigii ayuu keenay, maamadii qardab gacanta laga xirtay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Maxaa ka dambeysay? Wiilkeedii oo sheekada soo warinayay ayaa u yimaaday. Wuxuu yiraahday, hooyadii maxaa ku haysataan? Hooyada lacag intaa leh oo xadidka ah ayay qaadatay oo ku maqan, yacni qaadatay ma aha, ku maqan oo loo dhiibtay. Wuxuu yidhi, ma lacag baa miyahaa? Wiilka ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, ma lacag doon baa tahay mase qof doon baa tahay? Wuxuu yidhi, maana lacag doon baahay, maadaama lacag ay iga maqan tahay. Okay, lacag haddii kaa maqan tahay waad helaysaa, maamadana soo daa, aniga gacanta iga xiro. Aysan ahayn berri aroorta lacagtaada waad helaysaa. Wiilkaasi waxna meel kuma hubo, lacag intaa leg ma hayo, laakiin kalsooni buu hooyadii booskii farajkii uu uga qabsanayaa. Wuxuu rabaa in uu booskiisa uu hooyadii galo oo hooyadii uu ka furdaamiyo arrintaas. Wuxuu yiri gurigaa imaano, sheeqaan ka soo warinaya sheekada ayuu soo wacay. Wuxuu yiri, sheeqo, arrintaas ay haysataa, maxaan sameeyaa?
Caawa hurdo ma jirto, wax hurdo ah lama seexanayo. Wuxuu yiraahday sheekhu qaabka loo tukanayo wuu sheegay. Wuxuu yiraahday salaada maqrib kadib, cisho kadib, istakfirullah, baad soo weysaysanaysaa, weyse dhammaystiran, laba ragcadood oo khafiifaad tukanaysaa. Waxaad aqrinaysaa buu yiri 10,000, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalam mubaarak calaa adiga siiqada ku akhrisa, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed buu sheekhu yiri, saasaa ku aqrinaysaa. Wuxuu yiraahday wiilku habeenkii dhan maadaama uu soo jeeday, waxaa laga yaabaa inuu 10,000 ka badiyeyba. Allahuma salli calaa Maxamedna aad ayay u fududahay. Wuxuu yiraahday aniga hooyadii habeenkii calaa aytu xaal maan seexan. Wuxuu yiri salligii nebiga ayaa bilownay annagoo iska ka rajaynayna Ilaahay subxaana watacaala inuu fadliga rasuulka uu nagu siiyo lacagtii oon farajkaa nooga furo, ama qofkii uu ka cafiyo, isagu faraj unbuu rabaa, ballantiina waa aroorta. Wuxuu yiri habeenkii oo dhan baa waday. Wuxuu yiraahday marka aan daalno, wuxuu yiri gurigaas ugu dhex wareegeysanayna inta anagu salliga aqrinay. Yacni qofku markuu uu habeenkii soo jeedo, markuu arrin weyn uu leeyahay oo kale, ama cibaado uu rabo, ama ay tahay bil Ramadaan, ama uu sugaayo sida ayaamaha dambe, 10-ka dambe ee hurdo markii ku qabato, wax kasta oo hurdada kaa kaxayn kara ayaa sameynaysa, guriga ayaa ku dhex wareegaysa, wax baa qabanaysa adoo intaa cibaadada waqtigeeda ilaalinaya. Wuxuu yiri habeenkii oo dhan ayaa wadnay, maanu aamusin buu yiri. Wuxuu yiri salaadii subax fajarkii markii ahayd baa waxaa dhacday buu yiri telefoon unbaan la soo wacay. Telefoonka dhararag wuu dhacaya, wuu dhacaya, wuu dhacaya. Ana wuxuu yiri telefoonka iskuma sii mashquulino, waan ka tegay oo salaadii subxigii ayaa la aadimayay oo u baxaayay. Wuxuu yiri markaan soo noqday salaadii subxigii kadib aan soo noqday baa waxaan arkay buu yiri gurigii oo mashquul ah oo dad badan gaariyo wax qaylinaya. Waan aaday meeshii, mase gabadhii jaariyadda ahayd ee shaqaynaysa, shaqaaladii, oo wuxuu yiri qaylinayso, lug xanuunayso, oo lacagtii iyo iyadii la isku wado. Maamadii bay soo wacday, waxay tiri maamo, lacagtii anaa qaatay, 10,000, $100 keliyaan ka isticmaalay. Waxay tiraahday i cafi, waan xanuunsanahay, lugtaasaa la iiga soo booday, waa Ilaahay faraj uu furaayo, sakaraad baa ahay, waxaa rabaa lacagta ina iga cafisid, 100,000, 100-kaa doolar ee qaatay, intii kalena waan ku wadaa maamo. Maamada waxay tiri khayr baa qabtaay, lacagta inta haysid ii keen. Wuxuu yiraahday waxaan la kulmay lacagtii iyo gabadhii jaariyadda ah oo labada oo gaari lagu wado. Wuxuu yiraahday lacagtii ayaan ka qaadanay, 100-kii doolar ayaa ku daray. Wiilkii xilligii aan ballaminay buu yimaaday. Fariiso halkaasaa la yiri. Haye, maxaa rabtaa? Lacagtaydii imise ahayd? 10,000 oo doolar. Wuxuu yiri farta ka saaran, qabso. Wuxuu yiri wiilka wuu qabsaday, wuu yaabay. Wuxuu yiri maadaama uu wuxuu yiri ciddaas uuna ku uqoon wax been ah iyo wax isdabamaryeen ah, laakiin qadarkii iyo waxa isla kulmay, yacni gabadh iyo qaadatay, laakiin maxaa lacagtaas soo celiyay? Fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yiraahday wuxuuna siiyey $3,000 buu farta naga saaray. Xaq baa u leedihiin, maadaama aan idi ihaaneeyey oo dacwado iyo aan idinku furay buu yiraahday, xabsi iyo jeel aadnay oon dacwad idinku furay, xaq baa u leedihiin, qaatay. 7,000 soo hartayna aniga iskale, uu qaatay. Wuxuu yiraahday maasha Allah, arrintii sidii bay ku dhammaatay. Waxaan aaminay salliga nebiga inuu wax kasta oo aad rabtid uu ku xaqiijinayo. Marka waa maalin jimco ah, maasha Allah, salliga nebiga aan badino. Xaalad kastoo kugu xun, dhib kastoo ku haysata, meel kasta oo ka warwaraysid, tukfaa hamug. Ma nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay miyaa xabiibuna oo nadiif ah oo adduunka Ilaahay uu ka doortay, miyaa hadalkiisa uu yiri tukfaa hamug miyaa beenin karnaa? Ma beeninayna, laakiin haddana shaydaanka ayaana dhinac marinay oo ma aqrinayno. Hadda ka hor saxaabi ayaa nabiga u yimid, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam imisaan kuu akhriyaa? Wuxuu haddaan intaa kuu akhriyo, wuxuu haddaan ka badan karta rasuulka, haddaan ruuc kuu akhriyo haddaan ka badan kartid, ilaa uu nabigu yiraahday yacni waxaad ka wada dhigan kartaa maalintaada kulli waad aqrinaysaa. Marka salliga nabiga wax lasoo koobi karo ma aha. Aan tusbax iska qaadan, allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, iyo siiqadii salaatul ibraahimiya oo aqri sida Kasta adiga aad jeceshahay kuu fudud, markasta faraj buu kuu furayaa, insha Allah. Igu dhiirigeliya markasta inaan idin imaado oo channelka aan walaalo ku noqon oo wax idiinsoo duubo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo like iyo share fara badan, dad badanna soo gaarsiiyey. Like-ta meel dheer iyo caawine asxaabtada qaaliga iyo garab istaaga, anigana waan idin ka mahad celinaya. Ilaahay kuwa jannata firdowsa ku kulma Ilaahay hanaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.